Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey muddada sanadka ah ee uu hayey maamulka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta si toosa ula hadlaya TV-ga caalamiga Star ayaa waxa uu ka warramay muddadii uu joogay, waxa uu qabsoomay iyo waxa wakhtigan qorshaha ugu jira.
Hogaanka cusub ee Solja waxaa la doortay 2014-kii 25-kii Disembar, waxaananu si toosa xilka ula wareegnay hogaankayga cusub 7-dii January sanadka 2015-ka. Runtii sanadka intaan dee aad halkan kaaga muuqata, sida halkan kaaga muuqata, runtii sanadkan waxyaabo badan baa u qabsoomay dee ururka, inkastoo waxyaabo badanna runtii ay ka dhiman yihiin. Marka maanta waxaanu soo saarnay, maadaama oo sanadkii 2015-kii uu dhammaaday, warbixin koobsanaysa muddadaas sanadkee runtii aanu shaqaynaynay waxyaabihii qabsoomay. Rajownahay gaar ahaan sanadka 2016-ka inay wax badani ka qabsoomi doonaan. Haddii aan dul maro ama aan waxoogaa ka taataabto waxyaabaha warbixintani koobsanaysa, runtii macluumaadka aanu ka soo saarnay waxaa ka mid a in sanadkan 2015-ka marka la barbar dhigo sanadkii 2014-kii in ay tacadiyadii saxaafadda lagula kici jiray, gaar ahaan xadhigga suxufiyiinta lagula kacay sanadkii 2014, iyo marka la eego sanadkan 2015-ka, 60% uu ka yaryahay sanadkan 2015-ka. Marka saddexdaa arrimood oo isbiirsaday runtii waxay keeneen sanadkan in ilaa iyo 21 kiis ama 21 xadhig lagula kacay suxufiyiinta gobolada Somaliland runtii ka howlgala. Dhammaantoodna waxa ay ku dhammaadeen muddo yar oo kooban sidii xorriyaddooda aan ugu soo celinayn u soo deen lahayn. Guddida dhaqaalaha oo ah dee hay-adda ama dee guddiyada baarlamaanka kuwa khuseeya arrinta miisaaniyadda eega, runtii warar qaldan baa runtii loo gudbiyey. Wararkaa markaanu ka kulanay iyagiiyo dee xubnaha kale ee baarlamaankaba runtii iyo golaha wakiiladaba, mudanayaashu aad bay u qanceen runtii dee proposalkii aan usoo jeedinay. Markii aanu hordhignay proposalkii xukuumaddan aanu gudbinay, runtii doodoodii bay ka muuqatay runtii in arrintaa ay ku aqbaleen. Islamarkaana waxaan ka filaynaa insha Allahu tacaala in maanta la codaynayo, golahu codayn doono miisaaniyadda, runtii arrinta ay xil iska saari doonaan. Geerida marxuum Maxamed Rashiid waxay ku beegnayd shirweynihii ururka suxufiyiinta Somaliland Solja maalintii uu furmay runtii, isla maantaana hogaanka cusub lagu soo doortay. Runtii waxay ahayd maalin tiiraanyo u lahayd bahda saxaafadda oo runtii dee ay ka baxeen mas-uuliyiin marka ururka hogaaminaya runtii. Marka ururku wuxuu u qabtay runtii dee tacsi iyo runtii barnaamijyo dee loogu baroordiiqayo runtii oo sanadkan gudihiisa qabanay. Runtii waxaanu Ilaahay uga dee barinay, maadaama oo dee qofka muslimkaa saaran tahay in walaalkiisa geeriyooday, runtii Ilaahay uu baryo, uu mar walba u duceeyo, runtii inaanu dee Ilaahay uga barinay oonu u weydiinay runtii inuu naga aqbalo in marxuumka iyo wixii bahda saxaafadda ka baxay runtii oo sanadkan dhowr suxufi ay ka baxeen runtii in Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Cumar Aw Cali iyo Mustafa Aadan Taar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Hargeysa.